Maxamed Xamdaan Dagalo iyo sarreeye gaas Cabdifataax Al Burhaan waa labada nin ee ku cartamaya dalka Suudaan, waxna kala hogaaminayaan ciidamada ku dagaalamaya Khartuum. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa jenaraalka iyo geeljiraha hirdamaya, taariikhda ciidan ay leeyihiin, taageerada ay ku haystaan gudaha Suudaan iyo sida ay u arkaan shacabku. Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti waa ninka labaad ee ugu sarreeya militariga talada haya ee dalka Suudaan, waxaana uu sannadkii 1975-tii ka dhashay qabiilka geeleyda ah ee Mahamid. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Darfuur ee ku yaalla galbeedka dalka Suudaan. Maxamed Xamdaan Dagalo yaraantiisii ayuu waxbarashada ka saaqiday. Markii uu 16 sano jiray ayuu ka hadhay iskuulka hoose dhexe, isaga oo noqday Geelle ka ganacsada geela, waxaana uu u kala dhoofin jiray Darfuur iyo Jaad oo loogu sii dhoofin jiray Liibiya iyo Masar. Sarreeye gaas Cabdifataax Burhaan isagu 15 sano ayuu kor uga weyn yahay Xamati, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Burhaan waxa uu dhashay sannadkii 1960-kii, wuxuuna ku dhashay tuulo ku taalla webiga Niil. Wuxuu qaaday waddo ka duwan Tahamati oo kama saaqidin waxbarashada, waxaana uu tababarro militari ku soo qaatay dugsiga tababarka ciidamada oo ku yaalla bariga dalka Suudaan. Alburhaan waxa uu ka qalin jebiyey dufcaddii 31aad ee kulliyadda ciidanka, waxaana uu ka mid noqday ciidamada lugta ee Suudaan. Waxa uu tegey dalka Masar iyo Urdun si uu u soo qaato koorsooyin iyo tababarro militari. Intii uu waxbarashada Burhaan ku jiray, Maxamed Dagalo waxa uu mar waardiye ka ahaa koolniyada ganacsiga ee Darfuur, halkaas oo uu xoogaa hanti ah ka helay. Halgankiisa kursi jacaylka ayaa soo bilowday sannadkii 2003-dii, kadib markii qabaa'ilka Afrikaanka madow ee ku dhaqan gobolka galbeedka ee Daarfuur ay hubka qaateen oo ay xukuumadda ka soo horjeesteen. Waxa uu ku biiray kooxda dagaalyahanada Janjaweed. Jabhadda Janjaweed waa koox maleeshiya Suudaani ah oo ka howlgeli jirtay Suudaan, gaar ahaana Daarfuur iyo bariga Jaad. Janjaweed macnaheedu waxa uu ku dhow yahay jinkii hubka qaatay ee fardaha saarnaa. Burhaan intii Hamati uu ku jiray nolosha jabhadaynta, waxa uu meelo sarsare ka gaadhay hoggaanka ciidanka Suudaan, wuxuuna taliye u soo noqday ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jiray jabhadda ciidanka xoraynta shacabka ee Suudaan ee ka dagaalamaysay Suudaanta Koonfureed sannadkii 2011-kii ka hor inta aanay xorriyadda qaadan. Waxa uu sidoo kale hoggaamiyey oo taliye u noqday ciidankii uu ka tirsanaa ee ilaalada xuduudaha Suudaan, wuxuuna markiiba u soo dallacay taliyaha ciidamada dhulka Suudaan. Waxaa kale uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin madaxa arrimaha militariga ee safaaradda Suudaan ay ku leedahay dalka Shiinaha. Hamati isagu sannadkii 2006-dii ayuu ka soo xerooday halgankii jabhadaynta, kadib markii dagaalamayaasha Janjaweed si rasmi ah loogu daray ciidamada ammaanka ee Suudaan. Waxaa la siiyey aqoonsi ciidan, daryeelka ciidanka iyo mushahar bil kasta ay qaataan. Tallaabadaasi ayaana qalalaase ka dhex abuurtay ciidamada Suudaan. Dabayaaqadii sannadkii 2007-dii ayuu Xamati waxa uu gorgortan la galay xukuumaddii Khartuum, isaga oo ka helay lacago iyo hub intaba. Ciidamada uu Dagalo xukumo waxaa lagu sheegaa in ay dhan yihiin 10,000 ilaa 20,000 oo raga, waxaana hay-adaha qaar ay haatan ku qiyaasaan 50,000 oo qof. Hamati waxa uu leeyahay 15 ilaa 20 xero oo lagu tababaro ciidamadiisa, waana ciidan ka tayo badan ciidamada caadiga ah ee Suudaan. Waxa uu haystaa lacago fara badan oo uu ku maalgeliyo ciidankiisa. Waxa uu leeyahay goobo laga qodo dahabka oo ku yaala buuraha macdanta hodanka ku ah ee Suudaan. Wuxuu ku tiirsan yahay saaxiibbo uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo xulafo kale oo Khaliijka ku sugan. Burhaan isagu waxa uu hogaaminayey saraakiishii inqilaabiya Albashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Waxa uu ka mid ahaa saddexdii sarkaal ee iclaamiyey in Albashiir xilka laga tuuray sannadkii 2019-kii, waxaana sidoo kale la sheegaa inuu ahaa madaxii ku wargeliyey Albashiir in xilka laga qaaday. Cabdifataax Alburhaan waxa uu noqday madaxweynaha golihii kumeelgaadhka ahaa ee militariga kadib markii Albashiir kursiga la dhaafiyey. Waxa uu shaqadaasi kala wareegay wasiirkii difaaca, Jenaraal Cawad Ibnu Cawf, kaasi oo xilka ka degey kadib hal maalin uu hayey. Ibnu Cawf ayaa bishii Abriil ee sannadkii 2019-kii shaaciyey inuu Cabdifataax Alburhaan u xushay inuu xilkaasi ku wareejiyo, waxayna ahayd tallaabo ay dadka oo dhan soo dhoweeyeen. Waxa uu markaasi noqday taliyaha militariga. 25-kii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii, dadka reer Suudaan ayaa ku waabariistay afkambi militari uu hogaaminayo madaxa golaha sare ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, kadib bannaanbaxyo lagu taageerayey militariga oo lagu dalbanayay in ciidanku ay meesha ka saaraan hogaamiyaasha rayidka ah ee fashilmay. Labadan sarkaal ayaa wixii ka dambeeyey afkambigii dhacay Oktoobar 2021 waxa ay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska militariga. Burhaan waxa uu noqday guddoomiyaha golaha sare ee militariga Suudaan oo dalka xukuma. Dagaalana waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, waxaana isaga si gaar ah u hoos taga xoogaga gurmadka degdega ah. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidankan gaarka ah ayaa doonaya in ku-biiristu ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gebagabeeyo 2 sano gudahood. Xamati waxa uu dagaalka u arkaa Fursad uu ku noqon karo nin hodan ah oo awood badan, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay ninka ka dambeeya xabadda ka dhacaysa Khartuum oo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof oo rayida. Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Albashiir oo dalkaasi xukumayey 30 sano ayaa taageeri jiray jabhaddii uu ka midka ahaa Xameeti ee loo yaqaanay Janjaaweed, isaga oo ka cararayay afgembi ay ku sameeyeen militarigu. Xameeti reer Suudaan waxay u arkaan musiibo uu abuuray Albashiir, halka Burhaan oo ah sarkaal militari in badanna siyaasadda ku soo jiray ay dadka reer Suudaan sheegaan inaanu wax xidhiidh ah la lahayn ururada diimaha iyo kuwa siyaasadda midna. Waxaa kale oo la sheegaa inuu yahay sarkaalka keliya ee maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah aanay wax dacwadah ku haysanin, taasi oo laga yaabo inay abuurto fursad uu kaga midho dhalin karo himiladiisa ah inuu heshiisiyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Inkastoo ay hadda talafara ka haaday, maalintii labaadna uu dagaalku ka socdo Suudaan,